Malani isku hira waldaba surunyi haddii wasaaradda nagada fadi, haddii hay-adaha amniga nagada fadeen dhacdadan, waayo wali argaanay dhallinyarada madii cayaarta laha kubadii baabuurtiyo toosan raheen meeli laka dhaawacay, baabuursho laka burburyaayay bannaanka hayti. Isla markaasna wali aragaanay kaamarooyinka hasaareyna ini lama baabur oo ciidan ah hori gadaal ku dareeraya, arintagna wala jawaabayo kubiyan lahayn hatahaayo xilka arrintiyeedee mayla raay iniya jawaab cad kubiyan ya muhiime, waana saase kala taliyaan mal ini isku hiri doono ini sanad walba mayla raay weliba sagaare hata lama jeer dhacdadan dhiidi Koonfur Galbeed ka wajahanta. Marka Koonfur Galbeed haddii cayaar iyo isdhexgal iyo Soomaalinimo ankoyti meeli dhiig kula tabta wala qaadada koroma eh arrintan mayla raay sagaaray aan fiiriyi doona insha Allah. Keliya un ujeedadayna wali haytay xildhibaanada inayna dhalinyaradaas sagootin habooqana inay isku tacsiyayna dhalinyarada dhaawacay iyo dhibaatooyinka dhii. Runtii wali lena ujeedadii liinkooyi ama ujeedada hayti isdhexgalka bulshada iyo sida generaalka hata oo horreeyay xildhibaanka usu sheegay, cayaar micnaaja wali haytay inay dhalinyarada isdhexgalka suubida mayla raay use walaagii lahamari 30kii sana oo da'yarta haka barbaarti guro iyo isdil haka barbaarti ini maskantiyo lakubii hayti. Runtii waxyaalaha shalay dhii runtii laka faraxa koro mahayna sawir kale muujiyaayen. Sidoo kale xalay magaalada qaabka damashaadka andhiyaayi runtii ana ma aragna, laakiin wali la iin sheegay ini guriyaal afyo mayla raay calanka lahakihiri mayla raay Galmudug lahakihiri oo dabaaldegu la leeyey. Marka arrimogaas dhan wali muujiyaayen weli ina baseelka siyaasadeed iyo ujeedadii lakulahaay cayaaraha wasaaradaha ka shaqle ku shaqeeyayeen ini meelo ku bati. Saas dartee wali lanaa dhalinyaradii dhibaatada ka deerti Ilaahay imbooga dhaya, wali ankoyna inanu dhalinyaradaas mayla raay hakasalaagna waana mayla raay Ilaahay imbaryna inayo caafimaadaan dhalinyarada dhaawacantii, isla markaasna una taageernaa go'aanka guddiga isboortiga isu qaadadii oo ah inay dhalinyaradaas deegaankii Koonfur Galbeed iyo kanagadan bacdama khaladaadkan dhiyeen. Marka go'aankaasna taageersagna haddii un xildhibaanadii ana runtiina wali lenaa khalada dhii, khaladkaasna sida mas-uuliyiintii oo horreeytay ilaa shalay ilaa ooka ilaa geeka lanku hadalaay ciddi ka shaqa lahayti ama mas-uuliyiinta ka shaqa lahaay dhinaca ammaanka iyo dhinaca maamulkaba malani isku hira waldaba surunyi haddii wasaaradda nagada fadi, haddii hay-adaha amniga nagada fadeen dhacdadan, waayo wali argaanay dhalinyarada madii cayaarta laha kubadii baabuurtiyo toosan raheen meeli laka dhaawacay, baabuursho laka burburyaayay bannaanka hayti. Isla markaasna wali aragaanay kaamarooyinka hasaareyna ini lama baabur oo ciidan ah hori gadaal ku dareeraya, arintagna wala jawaabayo kubiyan lahayn. Sidoo kalena ilaa hata mahayna riboor dambiilayaashii dhibaatadaas jeysidii galanta la kahaaye warshe ma lahaaye oo ilaa hata jawaabtaas mahaban. Sidaa dartee wali ero korne cid kasta ha abaabuloy arrin abaabulin ahayd sida mas-uuliyiinta oo horreeytay in sheegeen hata ku horna dhiidii 2000. Marka arrintan ujeedadii lakulahayo isdhexgalka bulshada hay meelo ku bati. Haddii ada dhinac kale ku fiirida dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, shan dowlad goboleedahaayeen already dowlad goboleeda khilaafka maqon oo cayaartaba sanadkan han ku qeyb galan, sida dowladda Puntland ma ha ku qeyb galan cayaarta. Haddii dowlad goboleedyadii ha ku qeyb galeena wala shalay dhiyaayi dhiyaan su'aalo wali ahaa 2024-ka cayaar Muqdisho walanayska ka kooyo kore kuweeshinka teegan oo laku fikiri hayo kaaso. Marka wali lanaa mas-uuliyiinta hata haayo xilka arrintiyeedee mayla raay inay jawaab cad ku biyan ya muhiime, waana saase kala taliyaan mal ini isku hiri doono ini sanad walba mayla raay weliba sagaare hata lama jeer dhacdadan dhiidi Koonfur Galbeed ka wajahanta.
Marka Koonfur Galbeed haddii cayaar iyo isdhexgal iyo Soomaalinimo ankoyti meelo dhiig kula tabta wala qaadada koroma eh arrintan mayla raay sagaaray aan fiiriyi doona insha Allah. Marka iyadiyadaan mahadsantiin qolyadiin saxaafadda oo ilaa maalintii cayaartan mayla raay furmaasi ana dalkama roogna ana aragaay sida mayla raay intabiyaaseen iyo weliba taageerayaasha cayaartooyda reer Koonfur Galbeed oo sanadkan runtii aan ero kora se horbalan aragnay mayla raay cayaartanka diyaar garooben muujiyeen wanaag iyo Soomaalinimo iyo sidii liinbaahna ay muujiyeen. Hati shalay oo kale cayaarta dhalinyarada way in ciyaarayaan se sax ah labada guruub, laakiin haddii cayaartii dhammaatay weliba reer Koonfur Galbeed laha ku badii su-aalo lis weydiiyo hayo lankasto damiir isweydiiya wali waaha cayaartana walha oo badiyay dilni wal inka darey anina Soomaalinimo iyo isdhexgal bulsho iyo dhalinyarada maskantiyo ani laku bii walaayay lahamari 30kan sane ku fikiraane su-aalayeeda teeganta jawaabtiyeena cidda ka shaqale intaba surugna bilaaheer. Marka dhalinyaro iidan mahadsantiin, dhalinyarada noo dhaawacantay waleenana Ilaahay bogsiyo. Go'aanka guddiga iyo dowlad goboleedka qaadadeen haddii un xildhibaanadii ana ka taageersagna dhalinyaradan degaansha halka nagoy kiiska dhiina daba surugna maanamalku hira doona cid kasta oo isu lugta la galana mayla raay waa walha idaayi doona. Marka iyada mahadsantiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.